Yo guys, waan salaamay dhammaantiinaba meel walba caalamka joogtaan. Waa anigoo walaalkiin Amiin Xasan ah, idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkayga. Haddaad ku cusub tahayna, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saartid, aadan ka hilmaamin inaad taabatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Caan, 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 caan. Badankeena hadda haddaad fiirisid, waxaad arkaysaa qof walba wuxuu rabaa inuu noqdo qof caan ah. Qof walba wuxuu rabaa inuu noqdo qof la yaqaano ah. Qof walba wuxuu rabaa inuu bulshada magac ku dhex yeesho. Marka caannimada laba ayaan kala qaadeynaa: sidee caan u noqon kartaa iyo marka aad noqotid kadibna maxaa dhacaya. Horta in aad caan noqotid wax weyn ma ahan, anaga ayaa un wax weyn ka dhigeena. Balse caan waxaad ku noqon kartaa 2 maalmood gudahooda. Caan waxaad ku noqon kartaa 2 maalin gudahooda, adigoo dalka dhan laga yaqaano ama magaalada aad joogtid dhan laga yaqaano. Tusaale ahaan, haddaa idinka soo qaato, waxaa jiraan laba qofood aan hadda aniga aan aqaano ee aan noqdeen weliba ayagoo aanan caannimo raadinaynin. Labadaas qof waa idin xaggan ayaan idinku soo saaraya, waxay caan ku noqdeenna waa idin sheegaya intaas ka hor. Laakiin yacni hadda anaga qof walba caan u raadinaya. Dad qaar ayaa jiraan ayagoo aan raadinayan raadinayan haddana aanan caan noqonaynin. Tusaalaha ugu horeeyo qofkan aan soo qaato, kani waxaa la dhahaa Digiriman. Wuxuu kusoo caanbaxay wuxuu yahay dalka Kenya ayaa doorasho ka jirtay. Marka asiga wuxuu rabay inuu codeeyo, marka leen ayuu ugu jiray. Marka wuxuu dhahay, haddii yacni digirtaada aad cuntid, waa daahaysa, haddana kow hadda leenka gadaal ayaad kusoo bilaabaysaa. Marka digiridiisa ayuu bac gashtay, leenka asigoo ku dhex jira ayaa cambuladiisa oo yacni u codeeyay madaxweynaha. Markaas qof yacni oo teleefon yar, xitaa teleefon weyn ma ahan, teleefon yar ayuu sawir uga qaaday. Sawirka yacni oo quality fiican ma laheenin. Kadib yacni qof walbo wuxuu isku dayay inuu kaftan kaftan waxyaalo badan usoo qoro. Waxaa laga dhigay Spiderman laga dhigay, asoo digirkiisa wada, asoo madaxtooyada dhexdiisa ku jira digirkiisa wata. Macnaha aday dadka yacni way ku shacadareysteen. Markaas sawirkaas ayaa faafay, markaasa xitaa newska ayaa laga soo deeyay. Kadib madaxweynaha ayaa go-aansaday inuu la kulmo. Markuu la kulmay kadib, wuu qaatay yani dukaanka oo asiga dharta loo tolo oo suudadka loo tolo ayuu geeyay. Wuxuu dhahay, 5 sano hadda soo socota oo aniga xilka haayo, oo dharkaa rabtid soo qaado, waqtigaa rabtid soo doono, dharkaa rabtid qaado, kabaha rabtid gasho. Yacni mas-uuliyadiisa, lacagtiisa korkeyga waay, kharashkaas dhan korkeyga waaye. Kadibna shirkadda ugu weyn ee yacni networka bixisa amaba leemanka bixisa, Safaricom, ayaa ayadana waxay sameysay dhul weyn iyo guri ayay siisay. Marka qofkaas wuxuu caan ku noqday oo kaliya digirtiisa asoo wata, mana ahaanin asaga xitaa muusan ku talagelin in sawirkaas laga qaado. Kaas waa midka ugu horeeyo, caanimada saas ayuu ku helay. Qofka labaadna waa kana. Kanina waa wiil Bakistan ah. Waxaa yacni hashtag oo loo isticmaalayo waqtigaas wuxuu ahaa #Shaahiwala. Marka qof ayaa asigoo shaaha iska gadaya ayaa sawir ka qaaday asigoo aanan ogeyn. Marka waxaana soo codsadeen dad company weyn oo yacni dharka xayeysiiya, model ayaa noo noqonaysa ayaa la dhahay. Marka asigana saas ayuu model ku noqday, saas ayuu yacni Twitterka dhan qabsaday, Facebooka qabsaday, Instagramka qabsaday. Marka caanimada wax weyn ma ahan, waa hadduu Ilaahi subxaana watacaala kula doona, adigoo aanan raadinin asiga ayaa kusoo raadsanaya. Marka hadda waxaa jira aan wada ognahay dhammaanteena, kuwaan laga yaabo badankiina in aadan aqoon u lahaynin, laakiin midka hadda aan soo wado dhammaantiina waad wada aragteen ayaan filayaa, inkastoo aad ku badan tihiin TikTok. Midkan asigana wuxuu caan ku noqday asigoo aanan hadlaynin. Balse hadda haddaad fiirisid Soomaalideena, maxaa caannimo ku raadinayna? Yacni gabdhaha jirkooda ayay soo dhigaan se caan usoo noqdaan. Wiilashana gabdhaha ayay maanta dhan wax ka sheegayaan, amaba gibro ayuu soo wadayaa soo caan u noqdo. Okay, kaba soo qaad hadda waa sida aan kuu sheegay, caannimada waa hadduu Ilaahi subxaana watacaala kula doono, caan waad noqonaysaa adigoo gurigaaga joogtid. Caannimada asiga ayaa kusoo raadsanaya. Okay, hadda aan kusoo qaadno caan waa noqotay, maxaa dhacaya? Faa'iidada ayaan ka hormarinaynaa. Faa'iidada aad yacni haddaad caan noqotid, faa'iidada ay leedahay waxay tahay, yacni haddii aad rabtid in aad business aad samaysatid, yacni businesskaaga si sahlan ayuu u kici karaa.
Waayo dadka way ku yaqaanaan, alaabtaadana si sahlan ayaad dadka ugu soo bandhigi kartaa. Waxaana kheyr hadaad u gudbisidna waxaad faa-iido ku leedahay waxaa waaye ajirkaaga wuu soconaya. Qof walbo daawada amaba ku camalfala, ajirka uu asiga helayo lamid ah ayaad helaysaa. Okay, qaybta xiga aan fiirino. Caan haddaad noqotid, waxaad ilowsan tihiin dhammaantiinaba oo yacni dadka caannimada raadinayaan inay rabaan inay bulshada magac ku yeeshtaan. Waxaad ilowsan tihiin haddii aad caan noqotid, qof walba kuu xiran inaad adiga mas-uul ka tahay waxa aad u gudbinaysid. Haddii aad xumaan aad u gudbisid, indhahooda xumaantaas ay ku dhacaan, amaba hees cusub soo baxay aad ayaga aad bartid ayagoo aanan aqoonin, dambiga ayaga loo qorayo ayaa adigana lagu qoraya. Imise qofood ayaa daawanaysaa? Imise qofood ayaa muuqaalkaaga like siinaya? Imise qofood ayaa muuqaalkaaga sii share gareynaya? Marka qof walbo daawada dambigu helayo ayaad adigana aad helaysaa. Taasna waa in aad maskaxdaada aad ku heesaa. Marka caan noqotid, hamoodin inay sahlan tahay. Buuggaada ayaad fawaaxishta ku buuxinaysaa. Qof walba maanta tiis ayaa haysataa. Dambiga aan anaga galno ayaaba nagu filan, markaasaa dambi dado ayaa dusha isku soo saaraysaa. Marka ka fikir intaadan tallaabo aadan qaadin ka hor. Ka fikir, caan haddaad noqotid, qoomkeed aad ku biiraysaa? Wanaaga miyaad faafinaysaa, mise yacni waxyaalaha adduunyo maad ku mashquulaysaa, mise xumaanta ayaa dadka usoo bandhigaysaa? Horta khaasatan haddaan Soomaali nahay, caan haddaa noqotid, indho badan ayaa kuu soo furmaya. Qof aanan ku fiirinaynin ayaa ku fiirinaya. Meel walba aad martid indho ayaa kaa horeeya. Camera, CCTV camera ku socota ma arkin oo ku daba socota ayaad helaysaa. Waayo wax yar haddaad ka khaldoontid binaanka adigoo marsid, social mediaha ayaad saaran tahay. Maalintaas adiga ayaa lagu saaran yahay, far ayaa lagu soo qabanaya. Alla ma aragteen qofkaas waxaa soo sameeyay? Alla ma aragteen qofkaas? Alla ma aragteen? Marka adiga intaadan caan noqonin ka hor ka fikir. So markaas aad go-aansatid, aad diyaar u noqotid, markaas welcome ayaan ku leenahay. Inta aan kuwada kulmi doono muuqaal kale sidaan ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.